Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 629 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: qaala allahu caza wajal: anfiq ya bna aadama unfiq calayka. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 23-dii bishii 11aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduucii qiimaha badnaa ee ugu magac daray 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaali aw tajmacu laka addunya waddiin. 10-ka sabab ee ku damaana qaadaysa inaad milyan dheer noqoti ama adduun iyo aakhiro jamciskooda ku damaana qaadaysa ayaanu ku jiray. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex qaybo, saddex arrimoodba, saddex sabab baan ka soo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay silaturaximkii, waxaa kaloon soo qaadanay mutaabacatu alxaji waalcumra, waxaa kaloon soo qaadanay altafaruq lilcibaadati waaliqbaali cala Allah. Waxaan maanta qaadanaynaa sababkii kale afraad oo ku saabsanaa asbaabaha qofka u damaano qaadaysa inuu milyan dheer qani noqdo ama adduun iyo aakhiraba ee maaragtay u jamcinaysa. Sababka waxaan ku magacaabaynaa waxaa la yihahdaa alsadaqatu waalinfaaqu waalbadlu fi sabiili illah. Wax bixiska iyo wax quuritaanka jidka Ilaahay waxa lagu bixiyo sababun lisicati risqi, wuxuu sabab u noqdaa risqiga inuu Ilaahay ku waasiciyo. Alsadaqatu waalbadlu waalinfaaqu fi sabiili illah, sadaqo iyo infaaq wax bixin, badli wax quuritaan iyo wax dhiibitaan fii sabiili illahi lagu bixiyo, awjuhul khayrka wax lagu bixiyo, inta waxay soo wada hosgalayaan sadaqadii wey. Infaaq la bixiyo, wax la infaaq gareeyo, la nafaqeeyo, iyo sadaqa wax lala baxo, iyo badli wax la dhiibo, intuba waa wax bixin weeyaan. Jidka Ilaahay wax lagu bixiyo sababun lisicati risqi, waxay sabab u noqotaa risqiga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waasac kaaga dhigo. Intaa kadib, xadiidkan aanu maanta qaadanayna waa xadiid sixadiisa axaadiidta meesha ugu sarreysa ah. Waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ay soo wada saareen, waa muttafaqu caleyhi wey. Laakiin lafdigan aanu soo xiganayno Bukhaari ayaanu ka keennay. Raqamka xadiidka 5352 ayaa Bukhaari iyo meelo kaleba uu kusoo saarayaa. Idan xadiidku ma baahno waxa la yihahdo sixa iyo maarata muxuu yahay xukunkiisiiyo uma baahno. Mar haddii Bukhaari Muslim baa soo saaray la yihahdo, meesha ugu sarreysa weeyaan. Inta markaan ka gudubno, xadiidku waa xadiid alqudsi weeye. Nabiga ayaa rasuulka wuxuu ka warinayaa, rabbigii buu ka warinayaa. Idan waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan, waa xadiid alqudsi. Waxa warinaya waa Nebi Maxamed, rabbigii buuna ka warinayaa. Wacdi iyo ballanqaad uu Ilaahay ballan qaadahayana weeyaan oo bani aadamka loo ballan qaadahay. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi caza wajal: anfiq, nafaqee oo wax bixi, ya bna aadama, Aadam duriyadiisa oo wax bixiya, unfiq, waa nafaqayn, calayka, korkaada. Wax bixi, markaas anna wax ku siinayaa. Idan infaaq iyo sadaqa la bixiyo asbaabaha risqiga waasicisa oo soo jiida wey. Culimmadu waxay leeyihiin anfiq calayk waxaa suurtagal ah oo sida u badana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisiyan xoolahaadii uu ku badiyo oo uu ku siiyo, ama waxaa suurtagala inuu kuu barakeeyo wixii aad haysatay, ama waxaa suurtagala barakadii iyo badnida labadu in isugu kaa daro. Ya bna aadama, lafdi kala soo aro, ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Marka lafdigana waxaa weeyaan anfiq, bixi, ya bna aadama, Aadam ina Aadamow wax bixi oo ha bakhaylin. Xoolahan Rabbi baa ku siiyey, maalkana waxaa lagu siiyey inaad Ilaahay ku caabudi, wejiyaalka iyo wadooyinka Ilaahay iyo meesha Ilaahay ugu talagalay in wax lagu bixiyana aad ku bixisi. Anfiq, bixi oo maaragtay ha bakhaylin, wax bixi, sadaqayso, tasadaq, anfiq, maaragtay ubdul, wax dhiib oo wax quudh. Sidaa haddaad samaysay, unfiq calayk, Anigana waxaa weeyaan dushaadaan nafaqayn, waan ku nafaqaynayaa, anigana waxbaan ku siinayaa. Hade waxayna waafaqaysaa xadiidkaas aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey oo ahayd: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan oo shay ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaf ayuu idin siinaya iyo badiil, wahuwa khayru raasiqiin wey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanhayey dadkii fificnaa laga hadlahayey, Ilahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum. Ayuu Alla subxaanahu wa tacaala: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Maalkoo dadki ficnaa baa laga soo hadlayey, waa kuwa habeenka in yar ka seexda, waa kuwa maaragtay habeenka aakhirkiisa istikfaar Ilaahay weydiista. Intaa ka hore waxay ahaayeen kuwa muxsiniin ah oo wanaagga sameeyo, ehlu tawxiida maaragtay ahaayeen. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigood siiyana way qaadan jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun, xaq baa u ahaaday, lisaa'ili, ninka wax weydiisanaya, iyo walmaxruum, ka su-aasha laga xirmaaniyo waxba weydiisanaya isqarinaya. Intuba waxay ahaayeen maalkooda xaq bay ku lahaayeen oo waxbay ka bixin jireen, ka siin jireen. Ka su-aasha la soo istaaga la jahra iyo ka is ilaaliya oo su-aasha iska ilaaliya, intuba xoolahooda xaq bay ku lahaayeen. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Idan ikhwatii fi llaahi, infaaq fii sabiili illahi wax lagu bixiyo way ku bulaalaan xooluhu, way ku bataan baraka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maaragtay xoolaha kusoo dejiya, Ilaahay baa kuu badinaya. Culimmadu marka waxay dhaheen infaaqa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay waxa lagu bixiyo, huwa sababun lisicati risqi, risqiga oo ku waasac noqda waxaa sabab u noqda alinfaaq fi sabiili illah. Ilaahayna meelo badan buu Qur-aan kaga hadlay. Waxaa hataa isagoo maaragtay amar ku bixina: haa antum haaulaai tudcauna litunfiquu fi sabiili illahi wey. Waxaa laidinku yeedhayaa inaad jidka Ilahay wax ku bixisaan. Idan wuxuu Alla leeyahay: anfiq ya bna aadama, ina aadama wax bixi, unfiq calayka, anna markaasaan wax ku siinayaa, anna waa markaas ayaan waan ku maaragtay wax ku siinayaa. Idan infaaqa Ilaahay uu ku infaaqiyo wuxuu ku xidhan yahay wax bixiskaada. Markaad wax bixisi baa Ilaahay subxaana wa tacala wax ku siinayaa. Idan wax bixi, Allah wax ku soo gelinaya. Marka alinfaaq fi sabiili illaahi waa sababka kale ee afraad oo ka mid ah mima maaragtay yadman laka alghina wa kathrat almaal: silatu raxim iyo atafaruq lilcibaada iyo maaragtay mutaabacat alxaji walcumra iyo alinfaaq fi sabiili illah. Alinfaaq fi sabiili illahi walsadaqatu walbadlu waxaa weeyaan waxay ka mid yihiin min alasbaab alatii tadman laka alghina wa kathrat almaal. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwatii fi llaahi, bukhliga iyo cadamu linfaaq, adoon waxba bixinin, iyo bakhaylnimo iyo waxaadood reebati, ayaguna waxay keeneen halaag iyo maaragtay iyo lidayqi risqi, risqigaada iyo inuu cidhiidhi noqdo, faqri aad noqoti. Waxaa sabab u noqda bukhliga iyo infaaq la'aanta iyo wax bixis la'aanta. Waxay keentaa, sabab bay u noqotaa waxaa la yidhaahdo faqriga iyo nolol adayga, faqriga iyo nolol adayga. Idan ha lagu dadaalo waxbixiska. Waxaanu ka soo hadlaynay asbaabaha qaybo badan waxay ishaarayaan infaaq fi sabiili illah. Markii lagu leeyahay silatu raxim, qayb waxaa ka ah raximkii inaad xidhiidhiso, wixii xoolood ku dhaanti aad siisi, qayb weeyaan, waa infaaq fi sabiili illah bay soo geli. Mutaabacatu alxaji, taabicuu bayna alxaj walcumra, xajka iyo cumrada oo la badiyo, infaaq fi sabiili illah bay soo gelaysaa, oo cibaadada Ilahay baad ku gudanaysaa, maalkaadi ku gudanaysaa. Alinfaaq fi sabiilillahna waa lamid weyn. Idan badi marka asbaabahaas waxaa weeyaan qaybo dhan alinfaaq fi sabiili illahi bay soo hoosgelayaan. Idan infaaq fi sabiili illahi, Ilahay subxaanahu wa tacala acmaashu ugu jecel yahay weeye, acmaashu Ilahay ugu jecel yahay ay maaragtay weeyaan. In badanna Ilahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiidta nabigaba waxaa lagu booriyey infaaq fi sabiili illah. Bukhliga, bakhaylnimadka iyo xoola maarata haysashadu Waxyaabaha damaarka keena weeye. Infaaq fii sabiili illaahi laba qaybood way noqon karaan. Infaaq waajib kugu ah oo maaragtay zakadii ood bixisi, ee caruurtaadii ood biishi, waxaasoo dhan infaaq fii sabiili illahi wey. Iyo tadawuc oo sadaqadii, labaduba infaaq wuu soo geli. Mid waajib ah oo waajib kugu ah iyo mid maaragtay tadawuca, labaduba infaaqa way soo wada gelahayn, labadiisa qayboodba wuu kulmisanhayaa. Idan khulaasadii iyo nuxurku waxaa weeyaan, Allah subxaana wa tacala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: bini aadamo wax bixi, anna markaasaan wax ku siinayaa. Wax siismada Ilaahay iyo albaabada Ilaahay oo kuu furma wax bixiska. Waxaan u malaynayaa dad badan, in badan oo kamida dadkeenna, arrintaa inay practical ama tajribe ahaan inay u taabteenba, u arkeenba, oo intay wax bixiyeen, wax sadaqaysteen, inuu Ilaahay u waasiciyey xoolahoodii, oo barakada sadaqada iyo maaragtay cajaa'ibteeda inay arkeen baan aad iyo aad u rajaynayaa. In badan oo ka mid a intay bakhayleen oy zakadii bixin waayeen, oy sadaqadii ay ku bakhayleen oo waxba bixin waayeen, aathaarteedii iyo khasaaraheedii iyo maaragtay burburkeedii inay arkeen xoolahoodii, iyadoo tii aakhire la gaadhin adduunka in lagaga gooyey. Kan sadaqada la baxay iyo infaaqana aakhira intaan la gaadhin ma jannadii iyo wanaagga sugahaya inuu adduunka bulaalkii ku arkay iyo sadaqadii iyo maaragtay aathaartay leedahay, caruurtiisa iyo reerkiisa iyo xoolihiisaba inuu ka arkay in badan baan aad u rajaynayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan codsan lahaa oo min baabi marka faxadith, marka waama binicmati rabbika faxadith, walaalaha xadiidku uu gaadhaya, dadka intay sadaqa bixiyeen ayagoo ama cidhiidhi ku jira ama duruuf adag haysata ama maaragtay kurbaysan, sadaqa intay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii ka fayday, Ilaahay subxaana wa tacaala u bulaaliyey xoolahooda. Qof kasta wuxuu arkay oo practical u arkay inuu markaa ila soo xidhiidho ama qoraal isoo dhigo ama cod uu soo duubo, waxba asagoo magaciisii waxa uu sheegaynin, inuu markaa uu yidhahdo waxa waxaas ayaan arkay anoo xoolahayga maaragtay saa u bixiyey baan waxaa arkay. Sidoo kale cagsi, ka ku bakhaylay oo waxba bixinin oo zakadii bixinin oo maaragtay xoolihiisii bukhli maaragtay wax bixiskii u diida bukhli dartii, haddana aathaarteedii iyo dhibaatada ku dhacay, asna inuu nala wadaagaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, hana ilaaliyo. Hal mar ba xadiidka aan akhrintiisa lafdigiisa dib ugu noqonaya. Alxadiidu 629 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: qaala Allahu caza wajal: anfiq ya bna aadama unfiq calayka. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.